Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan odayga aad ujeediin ee garbaduubka loo xiray aada u qaylina, wuxuu leeyahay laakiin aniga haddii la iqabtay raggii aan isla qaraabanaynina iga ordeen, keligii xabsi ma aadayo, waa isla aadayna, waa idiin geynaa ayuu leeyahay. Maxaa lagu qabtay ninkan? Ninkan iyo laba nin kale oo la socotay mootobajaajay ku qaraabanayeen. Waxa ay dhaceen dad aada u badan, hooyooyina ka mid a, dhalinyaro moobeelado iska watay oo dhowaan loo soo gadaya ka mid a, xaafadahay nag ka dhigeen. Waxa ay markii dambe wax ka dhaceen meelay fadhiyaan ciidan bolisiya militara. Ma ogeyn iyaguse, laakiin ciidan dhinaca ka dambeeya meesha wax ku sameynaya ay joogaan. Afarta jihaal looga soo daatay, noloshaa lagu qabtay. Ninka toosu u hadlaa, codkiisa idiin sii deyna, balse waxaan rabaa marka hore fariinta inaad gudbisid dadkii waxa laga dhacay oo tiro badan oo duleedka Muqdisho ilaa Garis Baale ilaa Daniel aagaas laga shaqaystay, wixii laga qaatay raggii in loo haayo, mootadii bajaajtiina la haayo, loona baahan yahay. Gaarsii fariintaas, sababtoo ah hanti ayay dadkan dad ka dhaceen, dadkii waa walwalsan yihiin, waxoodii waa u baahan yihiin si ay usoo doontaan ama ula xisaabtamaan shaqsigii ka dhacay iyo shakhsiyaadkii kale ee la qabtayba. Muhiim waaye gudbi. Ninka markii la qabtay, ciidanka booliisiya militaar bajaajtii ay horta ka baakimeen, furayn waa ka qaadeen, raggii kaleetana labaa baxsatay. Hase yeeshee ninkan ayaa hami waxaa uga jiray inuu ceensado bajaajta, ilaa bajaajtu 4000 iyo qadaadiic ayay joogtaa. Asagii marka waxaa salfaday bajaajti, ma ka ordi karo bajaajta asaa watay, nimanka kale ugu kala daateen waa gooyeen, asaga gacantaa lagu hayaa, bajaajtiisina waa la hayaa. Kadib marka wareysi koobana lala yeeshay niman naxamaha ciidanka booliisiya militaar, waa kan isagoo toos u hadlaya, bal wuxuu sheegaya isla fiirsan.
Waa jid inaad guryahooda geedo, waa jid.
Gurigi magaca Ilaahay inaana meel kale aadayno, toosaan u tagaaniyo xaq ku dhacaniyo.
Ragga telefoonka ku ugu diyaar.
Ma xabsiyaan aadaa?
Xabsi aaday.
Maya.
Waa aaday.
Macnaha isagoo iyagoo jiifa maan anugu xabsi aadaa? Maya, waa geyhaaba gurigiyan dalaq laan.
Saasaan iskaga dameereeyay.
Saddex magacyo Ilaahay, macnaha hadal uu yiri halkan ku soo aaday.
Yaa.
Aniga programka inta lagu soo aaday.
Aaw ragga ma wacday?
Ha, waa wacay.
Maxay ku yidhahdeen?
Abaar inta ila hadlayo uu markaan taliyaha la hadlaa arinayo xaqaa
Soo bax ninkaan soo wed, soo bax. Mootadan fuul, mootada mar walba saana dadka loogu dhaca.
Haddii uu suuqa iskaga geli lahaa, waxa isagu uu maanta uu joogi lahaa in uu lacag fiicanna shaqaysto, sharaftiisana aysan dhimanin. Hase yeeshee waxay ka doorbiteen isaga iyo shakhsiyaadka kale in ay dad masaakiina ku dhacaan mootadan, waana tan maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Mootana ma haayo, waana xiran yahay.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Waxaan ka digaa waxaa waaye in dadka waxa dhacaaya ay iska dhaafaan, ceesh xalaal ay raadsadaan, Ilaaha u sahlaya nolosha. War hal door oo aad si nadiifa ku heshid ayaa kaaga qurux badan alaabtan xoogga ah oo kale. Si kasta ha noqotee, hadda ninkan laamaha amniga ee weliba booliisiya militaar waa iska sii gudbiyeen, booliiska ayaa loo sii gudbiyey, waxaana la sheegay in kiiskiisa loo sii dhaadhicin doono xeer ilaalinta, isaga iyo ragga kale ee lamidka ah ee tallaabo sharcina laga qaadi doono. Horey dowladda u ballan qaaday. Si kasta ha noqotee, waxaan wax fiican ma aha. Muuqaalkan sidaa ujeedid fiiri mar kale isagoo lasii wada haddana.